Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, وashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, صafiyuhu wakhaliiluh waamiinuhu cala waxyih, sala allahu calayh wcala alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Saaka oo sabtiya, bisha Dilxijana ay 26 tahay sidii aragtida haddii lagu socdo 1436, oo waafaqsan 10-kii bishii tobnaad 2015-ka. Waxaanu bilaabanaynaa insha allahu tacaala tacliiqaat ama istultaag aynu ku samaynayno kitaabka loo yaqaano Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Axmed bni Cali bni Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Goobta aynu fadhinno iyo wakhtiga aynu fadhinno iyo waxa aynu u fadhinno oo aynu u soo kallahnay, dhammaantood waa waxyaabo waaweyn oo Allah subxaanah wa tacaala loogu dhowaado. Waxaynu u fadhinaa axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu macnayno. Waxaynu kaloo u fadhinaa in waxa weeye wixii Ilaahay uu xalaaleeyey ee uu xaaraantinimeeyey iyo cibaadooyinka laynoo jideeyey iyo diintiisa inaynu fahanana waynu u fadhinaa. Iyaduna waa shay kaloo qaaliya wey. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dalbaa, ciddii dalbaysa ee danaynaysa ee fahmaysa ee weelaynaysa, nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Fadligaa waa helayna. Cilmiga xalaasha iyo xaaraantana isaguna kaasuu ka mid yahay, oo welibana culimmadu markay tilmaamayaan axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina yaltamisuuna xilaqa dikr, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig socota oo doonaya oo baadhaya meelaha xuska alle lagu hayo. Waxay ku macnayeen bacdu ahlilcilmi oo salafkii ka midi xilaqu majaalis alxalaali walxaraam, yani xalqadaha iyo fadhiyada lagu hayo maxaa xalaala, maxaa xaaraana, oo fadhigani ka mid yahay. Labadaasi hadday isu sii tagaanna waa fadlun wa khayrun wa baraka, wanaag ziyaada'a baa ka soo baxaya. Oo haddii xaadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee welibana axkaamta ku saabsanayd la qaadanayana, waa shay aad u sii qiimo badan weeye. Waayo fiqiga mar waxaa loo dhigtaa isagoo adilada ka baxsan oo aqwaashii ahlulcilmiga iyo wixii ay nusuusta ka fahmeen la kulminayo, oo mutun mujaradaba mar loo qaataa, marna waxaa loo qaataa iyadoo laga soo xiganayo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka iyo fiqigiisoo wada socda meel lagu wada qaadanayo. Kaasaana qiimo badan, oo wuxuu ku qiimo badan yahay labada qof markay labaduba kitaabu ahaara iyo kitaabu salaa iyo kitaabu zaka wa kitaabu alxaj, abwaabtaas iyo kutubta ay qaadanayaan, labaduba fiqi bay qaadanayaan, laakiin mid waxaa ula socda daliilkiisa, midna wuxuu qaadanayaa hadal ama matni ayuu qaadanaya. Markaynu kitaabka ka eegno, aynu iska dayno shiikha sharxayaa wuxuu u idaafaynayo, asalku waa kitaabkaa la dhigayo. Labadaasina laba isu dhow ma aha, waayo midina waa cilmi, midina waa taqliid. Alcilmu macrifat lhuda bidaliilihi, ma daka wtaqliidu mustawiyaani. Cilmigu waa xaqa oo daliilkiisu uu la socdo inaad fahanto weeye. Kaasiyo taqliidkuna waxa weeye ma sinaa. Haddana maqsuudku ma aha kutubta axaadiiulaxkaamka iyo kutubta fiqiga inaynu kala fadilayna ma aha, ee waxa weeye intaasuu maqaamku keensanaya, wa ilaa mid waliba miisaad ayuu leeyahay iyo waxyaaba uu ku fiican yahay. Laakiin asalku waxa uu yahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fiqigiisa in lagala soo baxo iyadoo laga faa'iidaysanayo fahamkii salafka iyo aqwaashii culimadii tagtay iyadoo la kaashanayo. Kitaabkaynu qaadan doonaa insha allahu tacaala waa Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam. Buluuq almaraam yani ujeeddada in la gaadho ama qofku inuu ujeeddada gaadho uu ka leeyahay min axaadiii alaxkaam ama min adilat alaxkaam, adilada axkaamta.
Kitaabku wuxuu ka mid yahay min kutubi axaadiid alaxkaam oo aad u badan oo mualafaat badan culimmadu ay ka alifeen. Waayo sidaynu ogsoonnahay, marka cilmiga xadiidka la joogo, culimmadii islaamku laga soo bilaabo cahdigii taabiciinta ilaa xiliyadan la joogo, qurunta kala dambaysay, hadba qaab baa loo alifaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mar baa la jamciyey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya, iyadoo aan loo eegayn waxba aan loo eegayn, oo ninka muxadidkaah wixii uu soo gaadhay oo uu maqlay sideeda uu sheegayo. Waxaa ka dambaysay in qaybta saxiixa ah laga sooco qaybta daciifka ah, iyaduna qaab cusub bay ahayd. Waxaa ka mida qaababka loo alifaya axaadiista axkaamta ku saabsan, maadaama baahi badan loo qabo si gaara in loo sheego. Idan tanawacat daraa'iquhum fi taaliif, way ku kala duwanaayeen. Qayb baa xagga cilalka iyo naqd lasaniidi walmutuun aad u daneeyey, qaybii axkaamtay daneeyeen, qaybii labadaba waa jamciyeen, qaybii waxay samaysay axaadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay qayba kala soo baxeen iyo abwaab oo si gaara ay u daneeyeen. Sidaa awgeed baa kutub zuhd, kutub alfadaa'il, kutub alxalaali walxaraam oo ka wada hadlaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin mowduuca ay khusayso waxa weeye si gaara loo sheegayo, ayay culimo badan alifeen. Fanniganina axaadiiulaxkaamka loo yaqaano waa cilmiyadii ugu dambeeyey ee lagala soo baxay axaadiista waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam lagala soo baxay, oo si gaara loogu danaynayo axaadiista axkaamta, si gaara loogu danaynayo oo lagu jamcinayo. Markaynu leenahay axaadiiulaxkaamna, waxaa looga jeedaa kutubtii dambe ee asaaniidda xadfaysay ee aanawiga ahayd ee maraajicda u celinaysay, axaadiista u celinaysay, masaadirta asiilka aan ahayn. Waayo masdarku asiil wuxuu noqonayaa marka xadiidka sanadkiisa kitaabka nin kale uu sheego, waa asiil. Haddii uu u sheego cid kale oo intuu xadiidka sheego, sida Xaafid Ibnu Xajar uu isticmaalayo, oo intuu xadiidka ku sheego odhanayo xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud ama Muslim, kaasi waa masdar anawiya wey, asal ma ah. Asal waxaa ah ka laga soo xiganayo. Marka musdalaxa axaadiiulaxkaam waxaa ku caanbaxay kutubta noocaas: Almuntaqa limajd ddiin Ibni Taymiya kitaabka uu leeyahay oo kale, kitaabkan Buluuq lmaraam oo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay, Almuxarar libni Cabdilhaadi iyo kutubta la midka ah ee noocaasa ayaa waxay ku caanbaxeen axaadiiulaxkaam. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala waa caalim macruufa, Axmed bnu Cali ibni Muxamed ibni Cali ibni Xajar. Ibnu Xajar buu caan ku ahaa. Waa magac awowyaalkii ay lahaayeen ama naanays ay lahaayeen, labadaba waa la yidhi. Abulfadli bay kunyadiisu ahayd. Waxaa loo nisbeeyey Casqalaan oo asalkiisu uu ka soo jeedo. Almasrina waa loo nisbeeyaa, waa meesha uu ku dhashay ee uu ku kabcay ee uu qaadiga ka noqday ee noloshiisa uu ku qaatay, iyadana waa loo nisbeeyaa. Kinaanina waa loo nisbeeyaa oo Kinaana qabiilka la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 773, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 852kii ayuu dhintay. Muddada uu noolaana wuxuu ku caanbaxay xifdu lxadiii wa fahmu axkaamih ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa culimmada jamciyey cilmulxadiidka iyo fiqiga labadaba ayuu ka mid ahaa. Waxay culimmadu ku tilmaameen xilligiisii joogay xaafid dunya mutlaqan, xaafidkii adduunyada. Walidaalika dadkii ka dambeeyey, haddii kutubta ahlulcilmiga isaga ka dambeeyey la ilaaqo alxaafid oo wax kale aanay la socon ilaa xilligan aynu joogno, qaala alxaafidu, ninkii xaafidka ahaa waxa uu xifdiga badnaa, waxaa musalaxu noqday Xaafid Ibnu Xajar in looga jeedo, cid kalena ku khaldami mayso. Qaala alxaafid haddii la ilaaqo waa manzilo Ilaahay uu siiyey wey. Laakiin mansiladaa uu gaadhay ayuun baynu doonaynaa, tarjamadiisa ku fogaan mayno.
Inaynu qodobo sheegno asbaabta keentay inuu halkaa gaadho. Xataa shiikhiisii Alxaafid Alciraaqi oo uu aad uga faa'iidaystay, waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mida, markuu aadka u ammaanay ee mansiladiisa iyo xifdigiisa iyo cilmigiisa uu caddeeyey, wuxuu ku soo gabagabeeyey: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, waman jacala allahu lahu nuuran falan yastaiica axadu an yudfi'ah. Ninka Ilaahay nuur iyo cilmi iyo iftiin uu siiyey, cidi awoodi mayso inay damiso ama ay qariso fadligiisa. Waa shiikhiisii waxa weeye uu ku soo baxay ee uu laazimay. Dadka la midkaa ama dadkii ka hooseeyeyna waa qiyaasaysana, waa min baabi awlaa. Asbaabta waxaa ka mida uu ku soo baxay xifdiga iyo fahamka Ilaahay uu siiyey oo muktasabna noqda, abiicina noqda. Isaga Ilaahay labadaba waa isugu daray. Mid abiicigana Ilaahay waa siiyey uuna kobciyey, waayo kaa abiiciga Ilaahay uu bixiyo haddii qofku uu dayaco waa baaba'aya, waana ka faa'iidaysto, waa kobciyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku soo baxay, wuxuu ku caanbaxay surcat lqiraa'a. Hadduu wax taalacanayo inuu mujalladka wakhti kooban uu ku dhammeeyo, qiraa'adiisu inay degdeg ahayd oo mujaladaadka wakhti kooban uu ku dhammaynayo, iyadana waxyaabaha Ilaahay uu siiyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa surcat lkitaaba, waxyaabaha la isku dhaafaya wey, inay qacantiisuna fududayd oo culimmada markuu cilmiga ka qaadanayo si degdega inuu u diiwaangelinayo, waxba aanay dhaafayn, uu qacan fududaa. Waxaa ka mid ahaa suxbo wanaagsan oo uu helay, Abi Zurcat Alciraaqi, Nuuraddiin Alhaythami, niman muxadisiinoo waaweyn oo uu la saaxiibay oo cilmiga ay wada dalbeen. Ta noocaasina waa shay qaaliyo lagu soo baxa weeye. Qofku inuu helo dad ay cilmiga ku wada noqdaan, waxa weeye wax isla fahmayaan, mustawahoodu ay isku dhowdhow yihiin, ay wada dadaalayaan, mukhlisiin ay yihiin, cilmiga dalabkiisana ay Ilaahay ugu dhowaanayaan, waa waxyaabaha lagu soo baxa weeye. Waayo qofka keligii soconaya, ina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqa. Waxaa laga yaabaa qofku tacab badan inuu ka baxo haddii uu keligii yahay ama uu go'doomaba oo uu ka hadho cilmiga iyo alabkiisa. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku soo baxay qodobka shanaad, himmo caaliya oo uu lahaa iyo wakhtigiisa oo uu ka faa'iidaysanayey, ilaa lagu tilmaamay, culimmadu ay ku tilmaameen, xitaa wakhtiga uu wax cunayo, fii xaalati alakli washurbi, wuxuu ahaa nin cilmiga ku mashquulsan oo cilmiga ka faa'iidaysanayay, bixayu laa yukhli laxdatan min laxadaatihi xata fi alakli washurbi ila fi lcilmi wa taxsiilih ayuu ku mashquulinayay. Taasina waa qadiyad muhima wey. Kitaabkiisa haddaynu u soo gudubno, wuxuu kutubta adilat laxkaamka ama axaadiis laxkaamka uu kaga tilmaaman yahay qodobadan soo socda. Kitaabka laftiisa ku fogaan mayno, waxoogaa miisaada baynu u sheegaynaa ee kutubta la midka ah ee waxa weeye macruufka mutadaawalka ah uu kaga caanbaxay. Waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mida oo qodobada guud ka mid noqonaya, kitaabkiisu waa kitaab murataba oo wuxuu ku habaysan yahay cala alkutubi walabwaab alfiqhiya. Taa kutub badan baa la wadaaga. Ta labaad, wuxuu ku gaabsaday axaadiidta marfuuca ah, mawquufaadka ma sheega sida badan, xaalado aad u kooban oo macduuda oo halkeeda inoogu iman doonta insha Allahu tacaala ayuu sheegayaa aaaar laga sheegay waxa weeye saxaabada. Sababta uu sheegayna halkeeda lagu caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa qadiyad labaad, axaadiista marfuuca buu ku gaabsaday. Qadiyadda saddexaad ee miisaadka kitaabka ka mida, alaxaadiid aawiila inuu soo koobo, ikhtisaar alaxaadiid aawiila, ama waxa weeye maa laysa fiihi xukmun wain afaada fi fahmi alxadiid, wixii aan xukun toosi ka dhalanayn, waxyaababaha laga faa'iido fahamka xadiidkana haynaga saacido, waxyaabaha noocaasa uu xadfi. Wuxuu ku gaabsaday mawdic ashaahid. Axaadiista maanta qaadan doonana xadiiska koowaad iyo kuwa la midkaa ayaa tusaalaheeduna ku suganya insha Allahu tacaala. Yani bacd alaxaadiid Sida waxaa inoo iman doona insha Allahu tacala xadiiu Cimraan ibni Xusayn ee saxiixaynka ku yimi, markii nabiga iyo saxaabadiisa salaadu ay ka tagtay markay habeenkii o dhan ay soconayeen. Xadiidkaasi saxiixaynka wuxuu ugu sugan yahay isagoo safxadii ka badana, safxad gaadhaya. Laakiin baabka uu ugu talagalay Xaafid Ibnu Xajar inuu u daliishado ama masalada fiqigee laga qaadanayo, wuxuu ku soo koobay saddex afar kelmadood buu ku soo koobay halka xukunka laga qaadanayo. Ana nabiya sal allahu alayh wasalam wa asxaabahu tawada'uu min mazaadati imra'atin mushrika. Gabadh gaala ah ama dadka gaalada ah weelkooda ma laga weysaysanaya? Waa masale fiqiya. Laakiin xadiidka haddaad doonto inaad kala soo baxdo, waa qiso ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duulaan bay qaadeen, halkaasay degeen, muddadaasay soconayeen, salaaddii subax baa ka tagtay, Abibakar baa nabiga toosiyey, ninbaa waxa weeye gabagabaystay, ninbaa jinaabo qabay oo jamacii ka hadhay. Qiso dheer weeye. Laakiin marka loo baahan yahay weelka gaalada xukunkiisu waa maxay, ma laga weysaysanaya, haddii xadiidkao dhan lagu keeno waxaa laga yaabaa masaaisha kale inay kaa mashquuliso masaladii. Idan xaafidku waxaan layn gaadhayn ayuu safxadda ku soo khulaaseeyey, isagoo uga jeeda mawdicu shaahidka inuu sheego. Markaasuu odhanaya fii xadiiin awiil, yani intan aan kuu sheegay xadiid dheer bay ka mid tahay. Taasina waa qadiyad culimmadu ay ku ammaaneen oo uu kaga soocan yahay kutubta kale uu kaga soocan yahay. Sidaa ogeed baa sababu alwuruud buu xadfayaa, sababta xadiidku u soo baxay, qisadiisuu xadfayaa, saxiixaynka waxyaabaha ku sugan ama kutubta la midkaa ee ka dhacay taabiciintii iyo saxaabadii iyo waxyaabaha la midka ee xadiidka la socda, waxyaabahaasoo dhan ayuu xadfayaa. Lafdiga nabawiga ah calayhi salaatu wasalaam iyo meesha loo daliishanayo mowdicu shaahidka ayuu ku kaaftoomaya. Taasina waxay naga saacidaysaa xifdigiisu inuu fududaado, xifdigiisu inuu fududaado. Miisaadkiisa waxaa ka mida inuu iltizaamay xaafidku xadiis walba inuu caddeeyo xukunkiisa, waana qadiyad muhima. Waayo cumdihii aynu soo dhammaynay wuxuu ahaa wada saxiix buu ah, Bukhaari iyo Muslim buu ku wada sugnaa, haaliban muttafaqun calayhi buu ahaa. In la xukumo uma baahnayn, in loo nisbeeyo asaxiixayn aw axadihima, saxiixaynka ama mid ka mida ayaa kaaga filan in la xukumo. Waxaa laga fahmaya inuu saxiix yahay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar maadaama uu doonayo axaadiista axkaamka ee muhimkaa inuu kulmiyo, wuxuu u baahday inuu ka baxo saxiixaynka oo sunanta iyo kutubta kale ka baxsan inuu wax ka soo qaato. Kuwana waxa ku sugan daciif iyo saxiix iyo xasanba waa ku sugan tahay. Hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahy wixii saxiixaynka ka baxsan in la caddeeyo xukunkiisa. Waayo hadda waxaa loo keenay ma aha xadiid la gudbinayo keliya ee waa la baabaystay xukun fiqiya in lagala baxo ayaa loo baahan yahy. Qadiyadaasna aad ba lagu ammaanay, xaafidkuna waa ku dadaalay. Wixii daciifana dacfigiisuu sheegaya, walow sababta loo daciifiya aanu inoo soo faahfaahinayn, waayo waxay noqonaysaa inuu niqaash galo ama dadka lagu daciifiyey xaaladooda inuu ka hadlo, hadalkaa badanaya. Kitaabkana wuxuu ugu talagalay siduu sheegi doono inuu soo koobo. Miisaadka waxaa ka mida xadiidka asalkaa markuu inoo sheego, wuxuu inoo sheegi doonaa riwaayaad kale oo alfaad kale tilmaamaya oo uu ugu talagalay xadiidka inay caddayso, oo lafdiga haamidka ah ama mushkilka ah in lagu caddeeyo, ama lafdiga mutlaqa in lagu qaydo, ama ka caamkaa in lagu khasiso, ama waxa weeye ka mujmalkaa in lagu tafsiiliyo iyo waxyaabaha la midka ah ayuu xaafidka ugu talagalay. Innagu insha Allahu tacaala kitaabka sidaynu u sharxayno waxay noqon doontaa, awalan wuxuu inoogu bilaabi doonaa saxaabiga. Saxaabigu hadduu yahay saxaabi caan oo la yaqaano dul istaagi mayno. Hadduu yahay saxaabi aan la aqoon ama kunyadiisa lagu sheegayna, magaciisa lagu yaqaano ayaynu sheegaynaa, tarjamo badanna ka bixin mayno. Yani saxaabiga un baynu caddaynayna magaciisa iyo nisbadiisa iyo wixii ka dhiman haddaanu caan ahayn. Xadiidka markaynu sheegno, xaafidku wuxuu sheegi doonaa cidda soo saartay iyo xukunkiisa haddii saxiixaynka aanu ku sugnayn. Taana waynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, waayo Axkaamtan axaadiista laga qaadanayo waxaa laga yaabaa culimmadu inay ku kala tagaan, lagu kala duwan yihi. Xadiidkuna haddii aanu sugnayn oo dhidibadiisa aan loo waxa weeye taagin, waxba lagu dhisi maayo. Uhbit ilcarsha uma nqushi. Waxaa loo baahan yahay carshiga in la dhiso oo asaaska iyo sayska la taago, kadib bay imanaysaa fahamka iyo qurxinta uu imanaya. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, kutubtaa uu sheegay uun ayaynu inaguna sheegaynaa oo intaa uu sheegay wax badan ka badin mayno. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo afarta sunantaa baa soo saaray. Waynu sheegaynaa insha Allahu tacaala, laakiin muhiimadda aynu ziyaadinaynaa, haddii la daciifiyo waa sababta loo daciifiyey. Haddii culimmadu ay ku kala tagaanna, inaynu qowl xoojinno insha Allahu tacaala calaa dawi qawaacidi cilmi alxadiid inagoo isticmaalayna. Taasina waa qadiyadda labaad ee muhimka ah ee kitaabkanina u baahan yahay, fiqiguna uu u baahan yahay. Qadiyadda saddexaad waa masaaisha fiqiga inaynu dul istaagno. Masaaisha fiqigana insha Allahu tacaala waxaynu samaynaynaa, maadaama kitaabku weyn yahay oo wakhtina uu inaga qaadanayo, mas'alo kasta oo fiqi oo xadiidka ku sugan tilmaami mayna insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa qaab fawaa'ida inaynu u sheegno, laakiin masalada aynu dul istaagaynaa waa masalada loo baabaystay wey. Welibana Xaafid Ibnu Xajar baab walba wuxuu ku sheegayaa xadiidka ugu muhiimsan ee asalka u ah, masaladiisa uu asalka u yahay baynu iyadana insha Allahu tacaala dul istaagaynaa. Culimmadu hadday isku hayaanna khilaafkeeda waa sheegaynaa, qowlka xooga badanna waa sheegaynaa, waa haddii khilaafku uu muctabar yahay. Haddii khilaafku uu daciif yahayna, oo aad uu daciif u yahay oo tixgelin badan aanu lahayn, oo bimacnaa xadiidkanaynu haynee saxiixa ah qowlka khilaafsani axaadiis saxiixa aanu daliishan, khilaafka noocaasa wax badan ku fogaan mayno. Inay khilaafi tahay iyo qowlka saxiixa ah ayaynu tilmaamaynaa, laakiin aqwaasha iyo adiladooda insha Allahu tacaala waxba tilmaami mayno, waayo waxaynu doonaynaa wakhti kooban cilmi ina anfaca inaynu faa'iidaysano oo la xifdiyo oo waxa weeye la weeleeyo oo la itqaaniyo ayay muhiimadu tahay insha Allahu tacaala. Walidalik Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu ku taliyaa abwaabta cilmiga usuusheeda in la xifdiyo, usuusheeda in la xifdiyo. Yacni baab walba waxbaa asal u ah. Baabu tayamum haddii la joogo, xadiiu Camaar ibni Yaasir fi saxiixayn baa asal u ah oo cumdo u ah in aalibulcilmigu uu dabdiyo baab walba usuushiisa ama asaladiisa loo noqdo inuu dabdiyo, wax badan bay ka anfacaysa. Muqadimada mualifkaynu ku bilaabay insha Allahu tacaala. Yaquulu Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, allihii Arraxmaan, naxariista guud ee gaal iyo islaamba gaadhaysay naxariisanayey, Alraxiim, naxariista gaarka naxariisanayay, magaciisa ayaan waxa weeye ku bilaabaya. Ama Alraxmaan, allihii ku sifaysnaa waxa weeye sifat raxma, Alraxiim, allaha gudbiya waxa weeye naxariistiisa ee addoommadiisa gaadhsiiya. Labadaba waa lagu macneeyey. Wuxuu ku bilowday magaca Alle. Magaca Allana hore waynu u soo sheegnay. Culimmadu waxay ugu bilaabaan awala lianna Allaha caza wajalla bada'ahum fii kitaabih. Ilahay kitaabkiisa Qur'aanka basmaluu ku bilaabay, bisil buu ku bilaabay. Ta labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa haddii la eego, kutubtii uu u qorayey dadkii madaxda ahaa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamed ilaa Hiraqla caiim ruum, sida axaadiista saxiixaynka ku sugan. Kutubtiisuu nabigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad, wixii magaca Alla lagu bilaabo ama xuska Alla lagu bilaabo waa wax barakaysan wey. Ta afraad, culimmadu waxay isku waafaqeen oo welibana kuwa kutubta alifa ay isku waafaqeen oo ay ku ijmaaceen, haddii waxa weeye kitaab la alifayo in bisinka lagu bilaabo. Ijmaacaasina waa ijmaac camaliya oo waxa weeye ay sameeyeen in badanoo ka midina ay waxa weeye sheegeen.
Basmalada wuxuu ku xejiyey alxamdu lilah. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay baa iska leh oo mutaystay. Iyadana kitaabka Alla lagu bilaabay. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa markuu basmalada ku bilaabay, wuxuu kaloo ku bilaabay Ilaahay inuu mahadiyo, uuna ku soo gebagabeeyey. Oo xadiidka ugu dambeeya waa xadiidkii waxa weeye nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku yimi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaiim. Kaasuu ku soo gabagabeeyey. Welibana gabagabaynta uu ku soo gabagabeeyey usluubkiisii uu caadada u lahaa waa ka duwan, oo usluubkiisu waxa uu yahay xadiidka inta uu sheego inuu xagga dambe ka sheega cidda soo saartay, oo uu yidhaahdo muttafaqun calayh ama Muslim ama Bukhaariya wixii la mida. Laakiin xadiidka uu ku soo gabagabeeyey uu cagsiyey, wuxuu ku bilaabay ciddii soo saartay ayuu ku bilaabay, wuxuuna ku dambaysiiyey xadiidka. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama hadalkiisa waxba kama dambaysiin. Taana ujeeddadiisa waa fahmaysa. Waxa ui wa akhraja shaykhaan, waa Bukhaariya Muslim, saasuu ku bilaabay. Dabeedna wuxuu ugu dambaysiiyey subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaiim, oo uu doonayo xuska Allana inuu ku bilaabo, xuska Allana inuu kitaabkiisa uu ku soo khatimo, xamdullah inuu ku bilaabo, xamdigiisa iyo tasbiixdiisana inuu kitaabka ku khatimo. Waa macaanida laga yaabo dad badan inaanay fahmin, laakiin culimmadu ay ujeedooyin ka leeyihiin. Waayo waxa la hayaaba intaasunbay isugu soo biyo shubanaysa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi cala nicami. Ilaahay waxaa lagu mahadinayaa nicmooyinka uu inoogu nicmeeyey ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu mahadinaya. Calaa nicami, nicmooyinkiisa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu mahadinaya. Nicmooyinkaasina waa nicmo kastoo Ilahay inoogu nicmeeyo. Aldaahirati waalbaaina, nicmadii muuqanaysay, aldaahira tii muuqanaysay, iyo waalbaaina tii qarsoonayd ee aanay ishu qabanayn ee aan muuqanayn. Nicmooyinku waa labadaas: mid muuqanaysoo xisiya, inaad wax cunto, wax cabto, iyo hanti muuqanaysa Ilaahay inuu ku siiyo iyo waxyaabaha la midkaa. Midina waa baain, waa laga yaabaa inaad fahanto, laakiin wax la arkaya maaha oo daahira maaha. Caafimaad baa Ilaahay uu ku siiyey. Wax caafimaad la yidhaahdo ishaadu qabanaysaa ma jirto, ee naftaadaad ka dareemaysaa inaad caafimaad qabto, sooma? Awood baa Ilaahay ku siiyey, quwa Ilaahay ku siiyey, waa nicmo baatina wey. Faham baa Ilaahay ku siiyey, xifdi baa Ilaahay ku siiyey, waa nicam baatina, aad bay u badanta. Waxaa ka mida iimaanka Ilaahay uu ku siiyey, sunnada Ilaahay uu ku waafajiyey, daacada lagu waafajiyey, dalabulcilmiga lagu waafajiyey. Waxyaabahaasoo dhani waa nicam waxa weeye baatina wey. Qayb ka midina wax daahiroo muuqanayana waa yeelanaysa, laakiin asalkeedu waa baatin. Waayo cilmiga laftiisa inaad dalabto qayb daahir weeye, adigaa soo kalahaya ee kitaabka sita ee dhegaysanaya ee wax diiwaangelinaya, waa mid muuqanaysa, laakiin asalkeedu waa nicmo baatina oo qalbigaaga ka soo fushay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu ilhaamiyey cilmiga inaad dalabto. Waxa uu ihi qadiiman wa xadiian, yani xilli horeba, zamanan qadiiman wa xadiian, nicmada muuqanaysa ama qarsoon oo xilli hore iyo xilli cusubba la igu nicmeeyey. Yani maalintii aan dhashay laga soo bilaabo ilaa waxa weeye inta aan ka noolahay iyo wixii soo cusboonaan doonaba, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala looga mahad celinaya. Wsalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyihi, nabigiisii dushiisa ha ahaato, iyo warasuulihi, rasuulkiisii Muxamadin, Muxamed ahaa. Nebiyo rasuul maxay ku kala duwan yihiin? Waa taqaanaa, waanu dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Iyo wa saxbihi, saxaabadiisana dushiisa ha ahaato, aladiina kuwaasoo saaruu socday fii nusrati diinihi, diintiisa inay u hiiliyaan, sayran socod u socday, xaiian degdega. Wa calaa atbaacihim, kuwii raacayna dushooda ha ahaato, Aladiina kuwaasoo warauu cilmahum, cilmigooda dhaxlay, cilmiga ay hayaan oo iyaguna nebiga ay ka dhaxleen waxa weeye dhaxlay. Wuxuu uhi shiikhu wlculamaau, isagoo taas sii caddaynaya, culimaduna waraat lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay wey, sida ku timi xadiid Abidarda ee sunanta ku yimi: wlculamaa waraat lambiya wlambiyaau lam yuwarithuu dirhaman wala dinaara wainama warauu lcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Waxaa ambiyada laga dhaxlay xoolo ma yahayn, cilmi baa laga dhaxlay. Waxa uhi akrim bihi, maxaa ka sharaf badan iyaga, waarian mid wax dhaxla iyo wa mawruuan mid la dhaxlo oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Maxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan? Akrim bihimna waa tacajubka qiyaasiga ah, marka wax laga yaaba lala yaabayo. Midna waa qiyaasi, midna waa samaaci. Midi waa qiyaasi oo waxa weeye luqadu qawaacid bay u samaysay haddaad wax ka yaabto inaad usluubkaa u isticmaasho. Maa akramahu ama akrim bihi, maa axsanahu axsin bihi, waa nooc qiyaasiya wey. Nooca labaadna waa samaaci oo isagu xad ma laha. Waxbaad la yaabtay, subxaana Allah, waxbaad la yaabtay, alxamdu lilah, waxbaad la yaabtay, laa xawla walaa quwata ila billah, ama waxa weeye qofku inuu taaho ama uu qayliyo iyo waxyaabaha la midka ah. Kaasina waa samaaci oo waa wax siyaaqa un lagu fahmayo oo qofku uu isticmaalayo. Wuxuu uhi shiikhu ama bacdu, intaa dabadeed, fa haada kani waa ismu ishaara oo uu ku tilmaamayo haddii kitaabku u dejisnaa oo muqadimadu ay dambaysay, ishaaradu waxay noqonaysaa haddii kitaabka intuu dhammeeyey oo uu habeeyey oo subxaan Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcaiim uu ku gabagabeeyey, kadib uu gudagelayo muqadimadii, waana sida loo filayo oo muqadimadu kitaabka waxa lagaga hadli doonaa lagu sheegaya, waxay noqonaysaa ishaaradu ilaa maxsuus hadduu kitaabku meel yaalo. Fahaada kani mukhtasarun, kitaab kooban wey. Haddii ay tahay wuxuu soo wada u niyeysan yahay ee uu qalbiga ku hayana, ishaaradu waxay noqonaysaa ilaa hayri maxsuus ayay noqonaysaa. Macaanidaas iyo cilmiga uu laabta ku hayo ee uu doonaya kitaabka inuu ku sugo ayuu waxa weeye tilmaamaya. Labada kay doontaba ha noqoto, hadda xaalku waa cadya, kitaabkanina hor yaalla hadda lagu tilmaamaya xaaladan aynu joogno. Fahada kani mukhtasarun, kitaab la koobay weeyi, yani macaanidiisuna ay badan tahay, alfaadiisuna ay kooban tahay. Yashtamilu waa koobsanaya cala usuuli aladilati alxadiiiya, adilada xadiidka loo nisbeeyey usuusheeda ayuu koobsanaya. Lilaxkaami asharciya, axkaamta sharciga ana adilo u ah oo u sugnaatay. Waataynu tilmaamaynay usuulu alaxkaam buu ku sheegaya, yani xadiid kasta oo ku yimi baabulmiyaah ma sheegayo ee wuxuu sheegaya axaadiista usuulka ah ee culimmadu ay ictimaadeen ee lafdhabarta baabka u ah. Xarartuhu, waan kala hufay oo waan kala tafatiray, taxriiran kala hufid, baaligan xeel dheer. Hufidaasina camalkiisay ka muuqanaysa oo sidaynu tilmaamayna wuu soo koobay oo xadiidka wuxuu kala soo baxay meeshii laga daliishanayay. Ta labaad culimmadii soo saartay buu u celiyey. Ta saddexaad xukunkiisuu sheegay. Waxaasoo dhani waa kala hufid wey, waa shaqo uu ka qabtay. Liyasira, si uu u noqdo ayaan u kala hufay, man yaxfaduhu ka xifdiya min bayni aqraanihi, asaagiisa dhexdooda, naabiqan mid ka dhex muuqda, ka soo dhex baxay oo ka dhex tilmaaman. Wayastaciina bihi, iyo si uu u kaalmaysto kitaabkan aaalib lmubtadi, ninka aalibka ah ee cilmiga bilaabaya. Walaa yastagni, kana kaaftoomi maayo, canhu kitaabkan xaggiisa alraagibu, ka cilmiga jeclaysanaya ee almuntahi, waxa weeye cilmiga ku fogaaday ee meelihiisa ugu dambeeyey gaadhay. Yani ma intihayn cilmiga oo ma dhammayn. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, cilmiga cidima dhammayso, laakiin waa qofkii wakhti fiican geliyey, muddo badanna waday, meel fiicanna ka gaadhay baa looga jeedaa.
Ilaa cilmiga alabkiisu intihaa maleh, min almahdi ila allaxdi. Culimmadii cilmiga ugu cilmiga badnayd, laxadaadkii ugu dambeeyey adduunyada ay ka sii baxayeen, fawaa'idda ay maqlayeen ayay diiwaan gelinayeen, sida Abi Zurcaya ka dhacday culimo kale, iyadoo xanuunkii uu ku dhimanaya loogu yimi oo lagu tilmaamay 700,000 oo xadiid inuu dusha ka hayo, ayaa haddana markii naftu ka sii baxaysay ayaa xadiid loo sheegay, oo ninka xadiidka u sheegayna maca sanadkiisii uu sheegay, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, wax ku saabsan xaaladiisa ku saabsan. Dabeedna inta uu nashaaday buui iigu celi buugga iyo qalinka hala ii keeno, ayay yidhahdeen. Shiikhu waxa uhi waqad bayantu, waan caddeeyey, caqiba kulli xadiiin, xadiid dhammaantii dhammaadkiisa ama xaggiisa dambe, kula man akhrajahu, ciddii soo saartay baan caddeeyey, oo min ala'immati, a'immada ka mida, liiraadatii, waa doonitaanka aan doonaya dartii, nusxa alummati, ummadda inaan u naseexeeyo. Waayo naseexadu sidaasay ku imanaysa. Hadduu inoo sheegi lahaa axaadii aan hoggaan lahayn, meelay ka timina aan la ogayn, waxay noqon lahay ishkaal badan bay inugu keeni lahayd. Laakiin hadda waa inoo soo dhoweeyey halka laga helaye xukumkeeda labadaba waa inoo sheegay. Falmuraadu, ujeeddada bisabcati, sabcada looga jeedo haddaan isticmaalo asabca, toddobadaa soo saaray, waa Axmedu wlbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuuda wtirmidiy wاnasaa'i wbnu Maaja ayaan uga jeedaa. Waa kutubu sitaha lixdii shiikheel ahaa oo loo geeyey Imaamu Axmed, waxa weeye musnadkiisa loo geeyey. Waxa uu ihi wa bisittati, lixna waxaan uga jeedaa man cadaa Axmed, Imaamu Axmed wixii ka soo hadhay. Haddaan su'aal idin weydiiyo, kitaabka Imaamu Axmed waa musnad saxiix iyo daciifna waa ka kooban yihin, waxaana ka mudan Bukhaari iyo Muslim. Waxayna ahayd Bukhaari iyo Muslim inuu ku bilaabo, waayo caadadu waxay tahay ashyaa haddii laysku cadfayo sida badan midiba kuu ka mudan yahay baa lagu bilaaba. Muxuu Imaamu Axmed ugu bilaabay Bukhaari iyo Muslim? Imaamu Axmed waa xagga waktiga waa ka horreeyey min naaxiyat alwaqt. Xanaabiladuna waa laga yaabaa ama qolyo kale inay si kale u dhigaan oo yidhaahdaan waana dee waxa weeye ka mansilad weyna oo imaam matbuuca ayuu ahaa, taa lafteedu diidi mayso. Axmed wlbukhaariyu wa Muslim, afarta kalena waa sunantii wey. Wabisitatina man cada Axmed baan uga jeedaa, wabilkhamsatina man cada Albukhaariya wa Musliman baan uga jeedaa. Haddaan khamse isticmaalo, waa afarta sunanta iyo Imaamu Axmed. Waqad aquulu, inaan idhaahda laga yaabaa alarbacatu wa Axmed inaan idhaahdo oo aan sidaa u kala qaadana way dhacdaa. Wa bilarbacati waxaan uga jeedaa afartana man cada alaaati luwal, saddexda ugu horreeya wixii ka soo hadhay, waa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. May shantan dambe, man cada alaaati luwal, yani Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim waxa weeye wixii ka soo hadhay arbacada. Wa bialaaati, saddexna waxaan uga jeedaa man cadaahum, saddexdaa wixii ka soo hadhay iyo wlakhiir, waxa weeye ka ugu dambeeya waa Ibnu Maaja. Wa bilmuttafaqi calayhina waxaan uga jeedaa Albukhaariyu wa Muslim ayaan uga jeedaa, Bukhaari iyo Muslim. Waa isilaaxuu shiikhu leeyahay. A'imadanna waa a'immadii waaweynayd ee kutubta ummahaadka ah iskala ah, waa a'imo macruufa. In sha Allahu tacala taraajimtooda waa la hayaa, waxba dul istaagi mayno. Haddaynu gudagalno, intaynaan gudagallo waxaan tambiihinaya Alxaafid Ibnu Xajar mustalaxaad uu isticmaalay ayuu muqadimada inoogu caddeeyey, waana qadiyad muhima oo looga baahan yahay qofkii kitaab alifaya ama aalibulcilmiga laftigiisu markuu doonayo kitaabka uu fawaa'idda ku jamcinayo, hadduu doonayo mustalaxaad uu soo koobayo oo hadal badan intuu sheegi lahaa uu wax ku soo koobayo, isilaaxa noocaasa haddaanay ahayn isilaax macruufa oo culimmadu ay wada isticmaalaan, waxaa fiican qofku inuu caddeeyo oo kitaabkaas ama buuggaas muqadimadiis in lagu bayaamiyo. Haddaan idhaahdo qaala shaykh, waxaan uga jeedaa shaykhaygii hebel hebel ahaa, sida culimmadu isticmaalayeen.
Haddaan idhaahdo fi lkitaab, waxaan uga jeedaa kitaabka noocaas. Haddaan idhaahdo fi sharxina, waxaan uga jeedaa sharaxa hebeley. In sidaa loo caddeeyo. Xaafidkuna waa sameeyey, waayo mustalaxaad buu isticmaalay, waana caddeeyey. Waxaana ka sii fiican bay culimmadu yidhaahdaan inaadan mustalaxaad isticmaalin, taasaa sii fiican oo wax walba halkeeda aad ku caddayso. Hada huwa alakmal. Laakiin mustalaxaad aad wax ku soo koobaysa haddaad isticmaasho, waa inaad caddayso wey, inaad caddayso wey. Shiikhu waxa uu yidhi kitaabu ahaara, wuxuu kitaab u yahay ahaarada kitaabkeedii weeye. Wuxuu ku sii xejiyey baab lmiyaah. Culimmada asaaliibtooda waxaa ka mida inay kutub iyo abwaab isticmaalaan. Wasamaytuhu waan ka tegey miya? Wuxuu ihi wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay buluuq almaraam baan ku magacaabay, gaadhitaanka ujeeddada la gaadhayo, min adilati alaxkaam. Waqad laa adkuru. Nacam. Wuxuu ihi shiikhu waqad laa adkuru, waxa dhacday inaanan sheegin, macahumaa, labadooda macooda, waa Bukhaari iyo Muslim, hayrahuma, cid kale inaanan la sheegin baa laga yaaba oo labadooda aan ku kaaftoomo. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay ee aan ahayn kutubta toddobada ah, fa huwa mubayanun, waa mid la caddeeyey wey. Xaakim baa soo saaray, Daara Qutni iyo kutubta la midka ah, halkeeduu ku sheegi doonaa. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay Buluuq almaraam min adilati alaxkaam ayaan ku magacaabay, yacni gaadhitaanka ujeeddada la gaadhayo ama qasadka la gaadhayo, min adilati alaxkaam, axkaamta adiladeedana laga gaadhayo. Wallaaha, Ilaahayoo keliya, as'alu, ayaan weydiisanaya, anlaa yajcala, inaanu ka yeelin, maa calimna, wixii aanu barannay, calaynaa, dushayada, wabaalan, mid nagu culus oo nalagu ciqaabo maalinta qiyaame. Wa an yarzuqanaa, inuu nagu arsaaqo, alcamala, camal, bima yurdiihi, wax raalli gelinaya inaanu ku camal falno, subxaanahu wa tacaala. Duca muhima ayuu ku soo gabagabeeyey oo loo baahan yahay daa'iman inaynu maskaxda iyo maanka aynu ku hayno. Cilmi haddaad dalbayso, inaad niyeysan tahay inaad ku camal fasho oo aad dhaqan geliso, markaasuu ku anfacaya cilmiga xifdigiisa iyo fahamkiisu uu waxaweye ku anfacaya, niyadaasina ay waxay noqonaysaa mid waxaweye lagu intifaaco. Xaafidku waxa uu ihi baab lmiyaah, wuxuu ku bilaabay kitaabu ahaara, baab lmiyaah, baabka biyaha. Kitaabu ahaara waxaa loogu bilaabayaa sida in badan lagu celceliyo, cibaadaadka la sameeyo ee xubnaha laga sameeyo ee Ilaahay uu waajibiyey waxaa kow ka ah waxa weeye salaada. Salaaddaa ugu weyn. Salaaduna waxyaabahay u baahan tahay waxaa ugu weyn oo miftaax u ah, laa tuqbalu salaatun bigayri uhuur, waxa u ah in loo weyse qaato ama loo tahaaro qaato cala sabiili alcumuum, weyso iyo maydhasho iyo najaaso in layska zuuliyo baa asal u ah. Tahaarada lafteeda waxa lagu tahaaro qaadanayana waxaa ugu weyn oo asal u ah biyaha, biyaha asal u ah. Sidaa ogeed baa xaafidku wuxuu inoogu bilaabay baabulmiyaah, baabka miyaha. Biyuhuna waa ismu jinsino, wax la jamciyo ma aha, waayo biyo haddii la yidhaahdo waa biyo, wax qaybqaybsama maaha, laakiin anwaacdiisa iyo xaaladihiisa kala duwan ayaa waxa weeye loo kala soocay. Biyahaasi meelahay ku sugan yihiin, hadday tahay biyaha badda iyo biyaha ceelasha iyo biyaha waxa weye samada ka soo dhacaya, noocyada biyuhu ay u qaybsamaan ayaa waxa weeye loo soo gudageliyey. Wailaa xaqiiqada biyuhu wax qaybsamaya waxa weeye ma aha, oo wuxuuba biyay noqonayaan. Marka liikhtilaafi anwaacihi baa loo jamciyey. Wuxuu ihi Alxaafid Ibnu Xajar, xadiidka koowaad haddii aynu ku bilowno, tahaarada abcan luqa ahaan waa la yska yaqaanaa, waa in wixii xun la yska zuuliyo, laakiin isilaaxan tahaaro waxaa la yidhaahdaa irtifaacu alxadai wama fii macnaah wa zawaalu lkhabar. Waa inta uu ka hadlo, masaaisha uu ka hadlo ayaa lagu soo khulaasaynaya. Tahaaro waxaa la yidhaahdaa xadadkii ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, weyse jabkii ama janaabadii.
In la kor yeelo oo meesha ay ka baxdo waa irtifaacu lxadath. Idan labadii tahaaraba way soo gudagelayaan, alkubra wasuqra. Wamaa fii macnaahuna, waxaa la helaya tahaarooyin xadadka aan kor yeelay, waa sida weysadii la jadiidinayay oo kale. Qofka weyse qaba ee weyse labaad la imanaya, weysadiisaa dambe waa tahaara wey, waayo waa weyso, weysaduna waa tahaaro, waana weyse sharciya, laakiin xada lagu zuulin maayo ee waa fii macnaa zawaali lxada bay la mid tahay, xukumkeeda la siiyey. Qadiyadda labaadna waa zawaalu lkhabath, najaasa inay kaa zuusho, najaaso inay kaa zuusho, macnahaasina waa maqsuud. Bacd alculamaa waxay yidhaahdaan wa isaalat najaasa, najaasada in la zuuliyo, labada keebaa fiican, wa zawaalu annajaasa. Halkan haddaynu joogno wa zawaal baa fiican, waayo waxaa ka baxaya haddii la yidhaahdo wa isaalat najaasa tii aan loo qastiyin, tii aan loo qastiyin, najaasa korkaaga ku taallay, kadibna roobka adoo iska dhex socda ayay kaa maydhantay, umaad qastiyin inaad iska maydho, waa zawaal wey. Isaaladuna waa inaad u qastido inaad zuuliso, inaad u qastido. Marka macnaha caamka ee ballaadhani waa in zawaal la isticmaalo oo labaduba ay soo gudagelayaan, waayo najaasada zuulinteedu niye uma baahna, muhimaddu waa inay kaa zuushaa, qasad uma baahna. Laakiin weysada iyo qubaysku waxay u baahan yihiin niyo ayay waxa weye u baahan yihiin. Wuxuu uhi sheikhu, xadiidka koowaad haddii aynu bilowno, iska dulqaata, waxa weeye casharka maalinta koowaad culimmadu waxay dhahan waa la bismileeya, muqadimadu way iska badan tahay xoogaa, nacam, laakiin hadhow muhimaadka sidaynu tilmaannay ayaynu ku kaaftoomaynaa. Ku talagalkayguna waxa weeye insha Allahu tacaala inaynaan aad ugu fogaan ee muhimaadka dul istaagna insha Allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi fi lbaxri, ay fii shani lbaxri, badda xaalkeeda waxa uu ka yidhi, huwa isagu waa baddi weeye, alطahuuru Daahir weeye, maauhu biyihiisu, alxilu xalaal weeye, maytatuhu bakhtigiisuna xalaal weeye. Waxa uhi akhrajahu larbaca, afarta sunantaabaa soo saaray, wabnu Abi Shayba, ibnu Abi Shaybana musanafkiisa ayuu ku soo saaray, Abu Bakr bn Abi Shayba, wallafdu lahu, lafdigana Ibnu Abi Shayba ayaa iska leh. Wasaxaxahu waxa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, iyo wtirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey. Tirmidi haddii la yidhaahdo waa saxiixiyey, waxaad fahmaysaa si cad inuu saxiixiyey, waayo kitaabkiisu ma aha kitaab uu ugu talagalay saxiixa inuu ku sheego oo keliya, saxiix iyo daciif labadaba waa ku sheegaya, sunanta ayuu ka mid yahay. Idan Tirmidi waa caddaynaya, xasanun saxiix ayuu odhanaya. Ama Ibnu Khuzayma axyaanana waa caddeeyaa, laakiin sida badan waxa weeye inaanu caddayn baa laga yaabaa, oo tasxiixiisaasi uu yahay dimni, nas inaanu ahayn, bimacnaa inaanu odhan hada alxadiiu saxiix inaanu odhan, ee uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah. Shiikhuna hadduu kitaab ugu talagalo axaadiista saxiixoo keliya inuu ku koobo, way bannaan tahay in loo nisbeeyo la yidhaahdo uu saxiixiyey, laakiin tasxiixintaasi ta la caddeeyey qowliga a lama mid aha, waayo Ibnu Khusayme laftiisu waxa dhacda kitaabkiisa saxiixa ah inuu xadiid ku soo saaro, kadibna uu ka shakiyo oo uu yidhahdo waan ka shakisanahay sugnaantiisa, waan ka shakisanahay. Laakiin xaafidku waxa weeye hadda sida asalka ah ayuu uga jeedaa, maadaama Ibnu Khuzayma uu soo saaray uu saxiixiyey wey. Xadiidkan takhriijkiisa haddii aynu eegno, waxaa soo saaray culimadaas iyo culimo kaloo badan oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ay ka mid yihiin. Culimadaasoo dhani markay xadiidka isnaadiyeen, sanadkoodu wuxuu isugu yimi oo isugu imanayaa waxa weeye Safwaan ibnu Sulaym ninka loo yaqaano, can Saciid ibni Salama, can Ilmugiira ibni Abi Burda annahu samica Aba Hurayra. Sanadkiisu waa kaas. Yani marka madaaru lisnaad baa la yidhahda.
Markay culimmadu xadiidka isnaadiyaan, ama uruq badan buu yeeshaa oo saxaabo badan iyo taabiciin badan buu galaa, ama hal meel buu isugu biyo shubtaa. Xadiidkan isnaadkiisu sanadkaasuu isugu soo biyo shubtay oo madaarkiisu uu yahay waa Safwaan bnu Sulaym can Saciid bni Salama can Ilmugiira can Abi Hurayra. Ishkaal baana ku sugan oo bacdu ahli lcilmi sida Abulxasan ibn Alqaطaan iyo Ibnu Daqiiq Alciid ayaa xadiidka daciifiyey, iyagoo ku daciifinaya ninka loo yaqaano Saciid ibnu Salama iyo ninka Mugiira la yidhaahdo, waa taabiciga iyo taabicu taabiciga, labada dabaqadood labada ninee ku sugan inay majaahiil yihiin oo culimmadu aanay tawhiiqin ayaa xadiidka lagu cileeyey. Laakiin ciladaas cillo waxa weeye la tixgeliyey ma aha. Labada ninba waxa weeye waa laba nin, yaan la helin aqwaal badan oo lagu tacdiilinayo, laakiin culimo badan oo xadiidka saxiixiyey iyaga ayay u saxiixiyeen. Taas ayaa waxaa laga qaadanaya tacdiil dimniya oo laga fahmayo xadiidka laga fahmayo ayaa laga qaadanaya. Ibnu Xibbaanna iqaadkiisa ayuu ku soo saaray oo iqa ayuu ku xukmiyey. Ta noocaasana tasaahulbaha ku sugnaada Ibnu Xibbaan, laakiin waxaa lagu xoojinayaa culimada badan ee xadiidkan saxiixiyey. Cilada waa lagu cileeyey, laakiin waa daciif oo ma xoog badnaa. Waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey ninkan loo yaqaano Saciid ibnu Salama iyo Mugiira ibni Abi Burda magacyadooda in aad la isugu khilaafay, aqwaal badan culimmadu inay kala yihiin, ama asaaniidda haddii la eego magacyo kala duwan oo badan in loo bixiyey. Taasina waxay keenaysaa inaan xadiidka la dabdin oo aan la xifdin, maadaama khilaaf badani uu galay sanadkiisa. Taana waa lagu cileeyey. Idiraab baa lagu cileeyey. Iyadana jawaabteedu waxay noqonaysaa oo lagaga jawaabaya idiraabka xadiidka lagu cilaynaya waa haddii ay sinaato. Haddana ma sinna, oo riwaayada Imaamu Maalik ayaa ka qawisan dadka kale khilaafay, waayo kaana min almutqiniin alahbaat ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa la qaadanaya magacii uu ku sheegay Imaamu Maalik baa la qaadanaya, kuwa kalena la awood ma aha. Haddii tarjiix la helana cilada idiraabku meesha way ka baxaysa, meesha way ka baxaysa. Waxaa kaloo lagu cileeyey xadiidku inuu mursal yahay, oo Mugiirat bnu Abi Burda fii bacd ariwaayaat waxaa dhacday inaanu sheegin saxaabiga ee uu leeyahay ana naasan, dad buu sheegay, nabiga ma sheegin. Taana jawaabteedu waxay tahay xadiidka haddii la isugu khilaafo rafci iyo wasli, rafci, wasli iyo irsaal, in mursal laga dhigo oo saxaabigii laga tago, iyo waxa weeye oo nabiga si toosa taabicigu uu xadiidka ugu nisbeeyo, waa mursalka weeye, ama in mawsuul laga dhigo la xidhiidhiyo, waxaa loo baahan yahay in la kala xoog badnaysiiyo. Labada midna lagu ilaaqi maayo inuu awood badan yahay. Tarjiixa noocaasana culimmadu waxay rajaxeen, sidaynu tilmaami doonno, waxa weeye wasligu inuu xoog badan yahay oo mursalka uu ka xoog badan yahay. Sidaa awgeed culimmadu xadiidkan way saxiixiyeen, oo waxaa saxiixiyey Imaamu Tirmidi baa saxiixiyey, Bukhaari baa saxiixiyey, oo si cad waxa uu yihi xadiiun saxiix, waa xadiis saxiixa. Ibnu Khuzayma waa laynoo sheegay, Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey oo saxiixiisa ku soo saaray, Bagawi ayaa isaguna saxiixiyey oo kutubtiisa xadiidkaa waxa weeye ku saxiixiyey, Alxaafid Altaxaawi ayaa isaguna saxiixiyey, Ibn Lmundir baa saxiixiyey, Alkhaaabi, Ibnu Manda, Alxaakim, Albayhaqi, Cabdulxaq Alishbiili, Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Annawawi, Ibnu Xajar, culimo aad u badan oo mutaqadimiin iyo mutaakhiriinba leh ayaa xadiidka saxiixiyey. Sidaa awgeed waxaan leenahay xadiidku waa sugay. Culimada dacniga ku sheegay ee durayna warkooda waa laga xoog badan yahay. Xadiidku waa xadiid haabita wey. Hadduu inoo sugnaado, masalada uu ka hadlayaa waa biyaha badda wey. Biyaha badda ayuu ka hadlayaa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay markii la weydiiyey calayhi salaau wasalaam, huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuh. Lafdiga aahuur waa mubaalaga, waa facuul, waxaana looga jeedaa biyo daahira, naftooda daahir bay u yihiin.
Waxayna gelayaan in lagu tahaaro qaato ayay gelayaan. Macnahaas ayaa waxa weeye looga jeedaa lafdiga aahuur. Wuxuu nabigu ku tilmaamay alطahuuru maauhu, biyihiisu inay yihiin kuwo tahaaro lagu qaadanayo. Wuxuuna nabigu sidaa u tilmaamay oo xukumkaa uu sheegay, waxaa weydiiyey saxaabada ayaa weydiiyey. Waxay yidhaahdeen sida riwaayaadka xadiidka ku sugan: ina narkabu lbaxra wanaxmilu macana alqaliila min alma, fain tawada'na bihi catishna. Nebi allow, baddaanu fuullaa, ama ganacsi ha u fuulaan ama booqashaya wixii la mid ah ha u fuulaan, badda ayaanu fuullaayo ku safarnaa, biyo yarna waanu qaadanaa. Biyaha aanu sidanay cabitaankaan ugu talagalnay haddii aanu isticmaalno waanu haraadaynaa bay yidhahdeen. Ee biyaha badda ma ku weysaysanaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa ahuuru maauhu, biyihiisu waa aahir buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xukumkaasuu siiyey, yacni in lagu tahaaro qaadanayo. Wuxuuna ugu xejiyey alxilu maytatu, yani xalaalun maytatu, baktigiisuna waa xalaal. Lafdiga macruufka ah waa alxilu, laakiin sida Daarimi iyo Daara Qudniya ku yimi waxay isticmaaleen lafdiga alxalaal, kaasaana sii cad. Alxalaalu maytatu, maytadiisuna waa xalaal weeye. Xukumka koowaad ee xadiidka laga qaadanaya waxa uu yahay biyaha baddu inay yihiin biyo lagu tahaaro qaadanayo, waana lagu weysaysanaya, waana lagu maydhanaya. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, saxaabadu nabiga maxay u weydiiyeen biyaha badda? Culimadu waxay dhahdeen waxay u weydiiyeen maadaama ay yihiin biyo aan la cabbin, biyaha kalena ka urduwan oo ka qarhmoon, ayay isu weydiiyeen biyahani weyse ma gelayaan mise geli maayaan. Taasaa ku keentay inay isweydiiyaan. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu weyse qaadanayo. Waxay culimmadu xadiidkan ku tilmaameen nisfu cilmi ahaara, baabka ahaarada inuu barh ka yahay baa lagu tilmaamay xadiidkan, yani inuu asal u yahay bay kutusaysaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamay oo culimmadu xadiidkan ay ku sifeeyeen sida Maawardi iyo Nawawi oo kale inuu yahay usuusha waaweyn ee waxa weeye kitaabu ahaara uu leeyahay ama baabulmiyaah inuu ka mid yahay ayay waxa weye ku tilmaameen. Xilligii hore waa dhacday bacdu ahli lcilmi oo bacdu salaf baa laga sheegay biyaha weysada, biyaha badda haddii la helo inaan lagu weysaysanayn, oo way diideen. Laakiin khilaafka noocaasi waa soo dhammaaday, qowlkaasina waa dabar go'ay. Xilliyadii dambe waxaa lagu ijmaacay oo a'immadu ay isku waafaqeen oo ummaddu intii dambe ay isku waafaqday biyaha baddu inay la mid yihiin biyaha caadiga ah, inay la mid yihiin ayaa laysku waafaqay. Alxilu maytatu wuxuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala kitaabu alacima, halkeeda ayaynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Nabiguna min baabi alfaa'ida ayuu u sheegay, maadaama ay yidhaahdeen biyaha badda ma lagu weysaysanaya, ayuu nabigu isweydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaystay inay ku iman karto inay u baahdaan waxa weeye baktigiisana inay u baahdaan. Oo haddii bakti ay leeyihiin, maadaama ay fuulayaan, baktiga baddu hadduu ku soo baxo in waxa weeye ay cunayaan oo xalaal u tahay ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baktigiisana waxaa looga jeedaa wixii badda ku sugnaabaa looga jeedaa, laakiin wixii beriga ahaa ee badda ku dhintay baktiga noocaasa loogama jeedo. Yacni kalluunka iyo xayawaanaadka badda ayaa looga jeedaa ee aan la gowracin ayaa looga jeedaa. Laakiin waxa weeye neef adhiya hadduu ku baktiyo waa bakti wey, alxilu maytatuhu noqon mayso. Lafdiga waa soo gudagelaya, laakiin macna ujeeddada looga jeedaa waa ujeeddada noocaasa biijmaaci ahli lcilm. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.